Waxa weeye Safiirow, niyow Isaaqii dagaalkan Gadabiirsiga iyo beelaha yare, jafooyinka yare Ciise xuduudka degan, hab ay u soo galaan bay garan la'yihiin. Say daaha dabadiisa uga soo baxaan bay garan la'yihiin. Nimankii Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax oo ruqruqaansanayo oo Boorama tegey oo shir ilaa xalay ilaa maanta uu uga socdo. Nimankii Habar Awal baa la sheegaya, Habar Jeclo oo barihii bulshada ka dagaalamayso, ninkii Aadan Saha la odhanayo uu hogaaminayo ilaa Twitterkii. Waxaasaanu arkaynay Ciise meeshan yimid oo dagaal Gadabiirsi ku qaadayna ma jirtee, waa dadkii deegaanka iska deganaa oo guryahooda iska joogo iyo beerahooda. Waxaan Gadabiirsiga kaga qaylisiinayo. Marka waxaan leeyahay, niyow Isaaqow, su-aashaydu waxa weeye, niyow, ma dawladdan baa idin dhibtay oo inay idinka dunto ah, mise tabar oo aad tijaabinaysaan oo Ciise aad ku tijaabin rabtaan iyaa hadda iska doondoonaysaan? Bal su-aasha iga jawaab.
Garow Ciise waa tolkeen annaga, waa reer gobo, sharaf iyo karaabaan haynaa runtii, laakiin meesha siyaasadii kama madhnaa. Waad ogtoo 34 sano anagu waxnu hisaynay Soomaali baynu ishaynay. Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti marnaba duulaan kumaanaan hayn, laakiin Ismaaciil halkuna dhigay waad arkaysaa. Siyaasaddu waa dano, nin walba dantiisa inuu adeegsado ceeb maaha. Maanta iyadoo Soomaali doonayso in annaga nagu soo duusho, halkan iyo bari laga soo duulo, dagaal ay ku wada socdaan gabi Puntland baa diiday kowladii. Ismaaciil waxaanu ka karilaana war laba dowladood oo darisoo walaalo sida Belgium iyo Holland baynu noqonaynaa. 120-ka milyan iyo Central Africadu nagu filan. Saldhigga halkaa kuwa kuu jooga kuwa lamida baanu halkan ka samaynaynaa. Aanu iskaashano, Xamar waxba kaama yeelane, Hargeysa kuu dhowey iyo Berbere, barinteenna ma isfahanaa. Niman direedna waanu nahnoo tolo Ilaahay dhulka nagu wada oomo. Ciise halkana waa degay, halkana waa degay yihi. Ismaaciil maye buu taagay, aniga Xamar baa ii muuqata. Waxaa timi arrintii buuggaa timi. Adigaan ku weydiiye, shaki ma ku geli lahaa? Ilaahay baan kugu dhashay, shaki ma ku geli lahaa? Shaki waa ku geli lahaa, absolutely shaki waa ku geli lahaa. Annaga labada beelood inay istiraan oo laba beelood oo dira, walaahi wax faa'iidaa naguma dhex jirto. Inaan waanino oo isku soo dhaweyno oo wixii hugufe dhex yeela inaanu meesha ka saarno oo shuushka ku dhex jira aanu shaydaanka kaga naarno, intaasaanu diyaar u nahay. Ka dowlad ahaan Ismaaciil de siyaasadii waad ogto, cilaaqaadka siyaasadda halka laga taagan yahay maanta. Xasan Sheekh waa yimi, meeshuu soo caga dhigtay markiiba waa Jabuuti. Annagu Xasan iyo xulafada Soomaaliya oo dhan baanu is haynaa. Waa jiraysaa iyo ma jiraysid baanu isku haynaa. Tayd baa maanta meel marto dowladda Israel oo very powerful oo Middle East regional power ka ah ba horta taydii aan karo marisay. Waxaan ka kari lahay tolka Ciise, war ilmaadaryaalow, dalkani waa dalkiiniyo horta iimaansada. Somaliland idinkaa hal lug keliyaad ku taagantihi maanta. Etoobiya waa run, dadaal badan baad ka gasheen, xilalka ugu sareeya dalkaad ka haysaan, juhdi badan baad ku bixiseen, dhulkan waad ka baxdeen. Inta jeer anigu iminkaad iminku baraarugaysaanoo haddaabaad baraarugteen oo la arkay inaad baraarugsantihiin, war dhulkiina yaad uga tagteen goormaan anigu lahaa. War Ciisow, Jabuuti oo keliya ha isku hanana, Somalilandna idinkaa le, Itoobiyana idinkaa le, cidna idigama xigtee. Taana wixiidana ku qaashan jiray. Labada dhinacba waa fadhiyey, balse tani maanta dowlad bay noqonaysaa, waa idinkaa arkaya. Saasaanteedii waynu haynaa, roobkii waa da'aya, waana dul hayaa daruuraheedii, meel laga qabtaa ma jirto. Haddayaga meel maanta ilmaada laga qabta horta ma jirto. Laba mid aynu samayno: ansaxa aad gashaan ee dowladda Jabuuti maanta gasho baa ka beri oo maalin dambe la geli doonaa. War meesha Israel galay Maraykan kama maqnaa.
Maraykanka aad arkaysa Madhuuro saa ugala dhex baxaya ee kula shidaalka iyo saliidda kulaba annagaa maamulanayna, ee law and orderka tuu isagu mariyo mooyaane mid kale aanay meesha marayn. War keliga haysiisiinana Jabuuti. Jabuuti anagu raggii halgankooda ka mid ahaa baanu ka midnaha. Aniga adeerkay, Allah u naxariistay, Toblomitr ninkii la oran jiray, ninkii garanaya garanaye, raggii de ku halgamay buu ka mid ahaa xornimada Jabuuti. 77-kii markii la yidhi haddii Bakuure Jabuuti ma xornimay qaadataa mise Soomaali bay ku biirtaa, raggii kala taliya yidhi waran meesha annagaa ku hongoonay, halkiina iska haysta. Taariikha badan bay soo martaa. War maanta qacmaha ma isqabsanaa, laba daloo diraysa ma wada noqonaay oo ma wada dhisanaa? Duul walba iyo dhan walba ila niman direed baynu nahnee. Hadday Etoobiya noqoto xitoo iyo koonfurta Soomaaliya ba inaga xurxuranayno, dir baynu ku joognaayey. Ismaaciil waxaanu ka karanayna, war oday direed noqo oo intaad Soomaali raadaysa horta dirta dowladaha noqotay raadi, dirnimaa kugu filan. Wabillahi towfiiq.
Ma hadlaan karow.
Soo dhigaan markaasaan qaadanaynaa aan kariyo warbala.
Ah, war horta Safiro, soo dhawow. Su-aashaydii meel kalaad ula leexatay oo Soomaalida mahmaa Soomaaliyeed baa waxay ahayd ninay meel u caddahay meel ka madow. Anigu Ciisa wax kaa weydiiyey, Ismaaciil waxba kaama weydiin. Ismaaciil waa siyaasi. Dagaalkan guban ka socdaan wax kaa weydiiyey ee beelaha yare Ciise, jifooyinka yare Ciise iyo xaxamaarashada reerka Isaaq ee anigu siyaasad guud iyo ictiraaf anigu waxba kaama weydiin. Eeg, waa inaad fahantay hadalkayga. Waxa weeye, Ciisaha iyo Ismaaciil haddaad kala garan laadihiin, waxaan ku leeyahay annagu Ismaaciil madaxweyne dalun baan u naqaanaa, sida uu Donald Trump madaxweyne u yahay, Putin uu madaxweyne u yahay, sida uu Cirro madaxweyne u yahay, Xasan Sheekhna madaxweyne u yahay, un baan anagu naqaana inuu madaxweyne yahay. Siyaasad iyo dana Ciise kaga xidhan Ismaaciil ma jirto. Taa beddelkeed waxaan aaminsannahay ba annagoo Ciise ah Ismaaciil inuu tudhaalo badan u muujinayo Somaliland, tudhaalo badan iyo u muujinayaa. Hadduu ugu talagalay Ismaaciil isagoonan Ciise adeegsan ama cid kale siyaasaddiisa aanan ama reeraha Ciise aanan ka dhex raadinin siyaasaddiisa, Isaaqa dhexdiisu ka dhex raadin karaa. Any time buu madaxa isku gelin karaa Isaaqa. Baarlamaanka Somaliland buu ka dhex bilaabi karaa, mooshinuu ka keeni karaa Ciro, isagoon xilkiisa gaadhin buu ridi karaa. Annagu waan aaminsannahay taas, idinkuna waa ogtihiin. Marka inaad Ismaaciil xaggiisa noola kacdaan, Ismaaciil hadduu dan idiin leeyahay ama uu Somaliland siyaasaddeeda wax ka dhex raadinayo, hal habeen kuma qaadateen, habeen kuma qaadateen. Waan isku ognahay. Intaasoo baasaboor buu bixiyaa oo uu siiyaa nimanka Somaliland. Doorasho haddii la galay intaasoo dhaqaalo ku bixiyaa oo uusan reerka Ciise isaguu ka soo jeedo uusan siinin. Arrintan ictiraafka iyo Somaliland aamina niyow, Somaliland horta annagu dhallinyaraanu ka nahay. Ciisuu inay Somaliland aaminaan iyo inay ka tagaan Ismaaciilna ma go'aamin karo, siyaasi kalena ma go'aamin karo oo Somaliland hadda u shaqeeyo, mid kaloo Soomaaliya u shaqeeyana ma go'aamin karo, mid kaloo Etoobiya u shaqeeyana ma go'aamin karo. Oo Ciisaan wuxuu leeyahay meeluu amar ka qaato. Hadduu yidhahdo Ogaas Mustafe Somaliland waad la joogaysaan, waa lala joogi. Hadduu yidhaahdo Somaliland meeshaanu ka saaraynaa, waa laga saarayaa. Amarkaa weli ma bixiyey? May, ma hayno amarkaa, weli ma hayno. Ciisuu dha keliyay leeyihiin, siyaasi waxba kama maqlaan, Ismaaciil waxba kama raadiyaan, cid kaloo siyaasi yaroo hoosena waxba kama raadiyaan, amarkaasumay sugaan. Middan odhanayso Maraykan iyo Yuhuud Iyo dalalkaas aqoonsanayo meesha dal bay noqonaysaa. Annagu ma kala jeclinin, annagu reer qabiil Ciise la yidhaha baanu nahay. Inay dal noqotay iyo inay dal noqon weydo Somaliland annagu ma kala jeclin, laakiin annagu waxaanu jecel lahay deegaankayaga, dhulkayaga. Hadduu gelgelin inoo yahay, haddii maxaa la yidhaahdaa daara nooga dhisan yihiin, annagu dhulkayaga, seeraha yagaanu jecel lahay. Laakiin dowladnimada Somaliland iyo inay maxaa la yidhahdaa dowlad noqoto, inay ictiraaf hesho, annagu doorkaasi ama doorashadaasi sida Isaaq imika hadda u kala dooranayaan ama Gedabiisigu u kala dooranayaan ama beelaha Soomaaliyeed ee kale deegaanka degani ay u kala dooranayaan, annagu doorashada choicekaasi no rajo kama qabno, nagumana jirto. Waayo Ciisu waa dowlad ku nool iskiisaba, sidiisaba Ciisu waa dowlad ku nool oo waa dad dhaqan leh, xeer leh, waa dad kusoo dhaqmayay dastuur. Dastuuradan iminka hadda reer galbeedku ay soo minguuriyeene Somaliland laftarkeedu ay ku dhaqanto ama Soomaaliya ku dhaqanto ama Jabuuti ku dhaqanto ama Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada Geeska Afrika iyo kuwa caalamkuba ay ku dhaqmaan, dastuur saasoo kale ku dhaqmayay. Waa dowlad ku nool. Hadday dowladdu weyn tahay iyo hadday yar tahayna micno gaara nooma kala samayso. Hadday maamul goboleed tahay iyo hadday gobol tahay, hadday tuulo tahay iyo hadday waddan tahay, micno weyn nooma kala samayso. Ee waxa weeyuun ummadda deegaanka degan iyo deegaanka iyaga inaanu nabad iskaga noolaano, aanu iska xayaadno. Intaas anaga danta ugu weyn oo Ciisu ay qabaana. Siyaasadda haa, Ciisuhu maaha sida qabaa'ilada Soomaalida, waa dad siyaasadda fahansan. Ka baadiyaha jooga ee xoolo dhaqatada ah iyo kan magaalada jooga wuu fahansan yahay siyaasadda, wuu og yahay, waa wada siyaasi. Sababtoo ah dastuurkanay kusoo dhaqmayeen iyaa siyaasad ku salaysan, dastuur siyaasi ah ayaa lagu soo dhaqayay oo ka baadiye jooga xataa wuu fahansan yahay habka siyaasadda, uuna la jaan qaadaa hadba meesha uu joogo iyuu la jaan qaadaa. Ciisaa guuray oo Somaliland ka guuray waa been, waa waxyaabaha beesha dhexa ay isku maaweeliso, weliba Gedabiirsina ay ugu sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan Ciise uu guuraye, dhulka uu ka guuraye, Gedabiirsiyow halkan yaruna ku koobnaanine, ordo isballaadhiya oo dhulka deegaanada Ciisaha tega. Waana xaqiiqo. Iminka hadda adigu waxaad lahayd Ciise uu guuray, sidaasuu aaminsan yahay ka siyaasigana, ka oday dhaqmeedkaana sidaasuu aaminsan yahay ee beesha dhexaa. Marka waxaan ku leeyahay reerkan inaad dabada ka riixaysaan, adiga iminka hadda laftarkaaga waxa aan ku weydiinayay waa qiraal baad ka noqotay oo waxaad tidhi Ciise waad guurteen, sidaad Etoobiya uga muuqataan, Jabuuti aad uga muuqataan, in xaggana dalkiina aamintaan ood uga muuqataan bay ahayd oo aanu wax wada dhisanno inagoo dir ah. Halkaad ka odhan lahayd war Ciisow deegaankaaga hadduu nin kaa jooga iyo hadduu laba kaa joogaba adaa iska leh, dowladnimada Somalilandna way noo dhaxaysa, xaggaad ka odhan lahayd iyaad halkaa waxaad aaday in Ciise baxay oo tegey. Taa micnaheed waxay ka dhigan tahay waxaad buush garaynaysaa reerka deegaanka degan. Caddayn kalena waan ku siinayaa. Beesha dhaxa Somaliland iyadoo reerka reer Cigaal baa deegaankiisa lagu yahay marti, dagaal kama socdo. Reerka kale la yidhaahdo reer Geediga deegaankiisa oo degmada Xariirada ayaa lagu yahay marti, dagaal kama socdo. Ciisayna la joogaan, caloosha Ciisay dhex joogaan, oo waxaa ka mid ah deegaanada ay joogaan Ceelgaal, waxaa ka mid ah Caashacado, Toqooshi, Bariisle, Saylac, ilaa Lowyi Cadde, ilaa Karuure, ilaa iyo
Garise wax noo dhiiba lama yidhahdo, hoobaa la yidhahdaa.
Hoodaa unbay maqlaan dee.
Safir Safirow, ne waayadan waxaa igu ka dambeysay ma lay maqlaa horta adoo riyoonayo Etoobiya ay aqoonsanaysa, Hindiya ay aqoonsanaysa, adoo loo riyoonayo ku arkaya habeen dhowd oo kusoo dulmaray, ma garat? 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 Hindiya ay aqoonsanaysa adoo laan ku arkay Hindiyada ku
War
Way soo
aqoonsanaysa.
haye, ma lay maqlayaa?
Way soo socotaa, way soo socotaa, taas waa soo socotana. War soo dhawaa.
War maan lay maqlayn?
Baa lagu maqlaya, ku soco.
Wani qolku i tuuree.
Kaa maduudayo eeg shaashada yar qaraaca, calaamada yar ee TikToktana soo yara dira, eeg.
Qaraaca ilaa 400 baad ku joogtaan, shaashadaana qaraaci maysaan.
Shaashada garaaca, sawirka qolxadkana ka daa meesha.
Xidhmi jirin be.
Waan ku salaameed.
War karo xilkayga madii soo celi sidaa mise beera celiga kaa dabageeyaan qolka waa lagaa bandegay.
Maxayga?
Safiirku hadduu carari dee ilaa sawirka madaxweynaha markay arkaan way cararaan waayadan sida quraan jin lagu abaa la carari isafkaa safiir saxaabtii.
Ma laf dhuunkashuu ku noqday? Ah, ma laf dhuunkashuu ku noqday?
War qol hadle.
Odaga sookay gacal ahaayeen.
Magii gacalnimadii way isla dhaafteen.
Ah.
War maanta ma garigii guursateen qol hadle?
Somaliland ka fogow. Somaliland ka fogow unba kona gerigii ah.
Haa, tuli guuleedoo maanta reer Muuse u shidan baan arkayay.
Ade gerigi waan gursanaa.
Haa, horta niyow, horta arooskiyuu ahaa?
Yaa kala
Maanaa arkayba. Ma aragba. Dee hadday tuli tahay waa arag.
oo abtigay xagaad u wanjalateen marka?
Hey, war waxaan arkaya niyow ninkii Ibraahim Cusmaan oo aad u dhoola cadaynayo show abti mid abtigiyaa guursaday.
Abtigii baa guursadoo dee Ibraahim Cusmaan abtigay xaggiiba intuu kasoo baxan buu saaka wuxuu iska dul fadhiistayba wuxuu noqday reer Cumarkii.
Abtigii baa guursaday,
Hay.
Deetana
Isaga reer Cumar ma dhaline.
Ma xasanada is dhalay horta oo dhan waa runta xasanada is guursaday.
Haye.
Mar baan ismooday gaaguridii inuu noqday moogta.
Haye.
Waa runoo Idris Dabaal baa joogay moogta.
Kaalay, horta yaa guursada? Bal ii sheeg, ninka arooska ayuu ahaa?
Dee yaa kala dee Muuse inaad waa Muuse in adeerkiyo dee Muuse hooyadii buu ka daba tegay. Doctor Muuse joogay ma? So wasiirka caafimaadka jooga. Eeg dee waa wardhow wallaahi bilaa waa idiin dhammaan qofka Ibraahim Cusmaan wax ka sheego. Ey abtigii maxaa lagu rabaa? Laga fogaado dee. Oramadiina was.
Cidba ma haysato, cidba ma haysato.
No, yaanan isku degdegin dee. Abtigaa laga fogaado.
Reerkii gacalkeen ahaa maxay iyagu ka damacsan yihiin arrintan? Kii waxaan arkay aadan sahana uu qoraa lasoo qoraye.
Gacalku waayo sucaade.
Dee gacalkii halkan taagnaa.
Aadan markaa ma bilidhiig baa laga hadlaya waxaa mee
Ku rafanayaan arkayay.
Dee naga qaba gacalka.
Oo lahaa maxay ahayd ana qoraal buu dee soo qaaday. Qoraal buu soo qoray meesha Facebooko. Wuxuu yidhi Gadabuursina waxaa caawinaysaa Somaliland. Ciisena maxay ahayd aanay dee halkaasaa laga soo caawinayaa.
Waa si wanaagsane bilidhiig difaac dhaadaba.
Iga adkaanaya wataa talaydigaga adkaanaya wataa. Iminka ciidamadii Mossad baa xitaa joogaa laygu yidhi.
Waka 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 Xilligaasuu soo baxaa wakaaday waa niliga adkaanaya kula waa niliga
Sirdoonka jooga. Dalkaygan difaacanaya niyo dalkayga eeg annagu dagaalka markay Gadabuursi Ciise tahay dee dhex baan ka ah, laakiin dalka waa difaacanaya, dalka waa difaacanaya.
Oo dalka ayaa kusoo duulay? Waa labadii boolayadoo meesha deganayde qolaa kusoo duushay.
Dalka dee ciidankii Jabuuti baa kusoo duulaa layidhi.
Ciidan Jabuuti maxaa loo qaban waayey? Askartiinu meesha macaana caana galoor bay ku cabaan low iyo cadda joogta. Maxay qabtaan?
Iminka ninka la yidhaahdo Maduro Ismaaciil lama qabanaya. Maduro, ninka Maduro la oran jiray yaa garanaya ee Venezuela. Tabtii baynu doonayna inaan usoo qabana Ismaaciil.
Marka ma cirayn lasoo qabtaad ka baqaysaa? Ma cirayn sidaa mataqaana ma dhula lasoo ka baqaysaa?
Iminka Sirdoonka Jabuuti iyo Maraykan baa iska kaashanaya.
Haye.
Sirdoonka Israel baan sheegay, sirdoonka Israel.
Waa kii jabha, waa kii lin jabhadna ahaa ee jabhadii gacan libaaxna ahaa ee dadka laayay, isagaa la qabanaya miya?
Ma madaxweynaha ka dhacday, madaxweynaha ka dhacday, madaxweynahaygii.
Waa jabhad ma ilaa jabhad soo.
Kulli fidni cinda geel isaaqa sheekadan idinkaa reerkan soo xagga hore soo dhigay.
Niyow Bal eedo yarsiga anu waan shaqaynaya, idinka hadalka nii dayni. Niyow Safiirow, soo dhawow. Waar soo dhawaada, shaashadda ha la ii garaaco. 100,000 wax yar baa ka dhiman, 200 ku tuura shaashadda. Una iga madmadoobaanay, xataa muudka ka soo bixi kari waayey.